Waxaan ku suganahay xarunta lagu xanaaneeyo xayawaanka harimacadka ee ku taalla deegaanka Geed Deeble oo ah duleedka waqooyi ee magaalada Hargeysa. Xaruntan ama halkan waxaa ku jira 103 jiite amase harimacad, kaas oo laga soo qabtay islamarkaasna laga soo badbaadiyey dad si sharci darraa u rabay inay dalka uga saaraan ama uga ganacsanayey. Xaruntani waxay ka kooban tahay ilaa 16 qaybood oo ay ku jiraan xayawaanadan amabase harimacadkan, taas oo loogu talagalay in lagu daryeelo islamarkaasna lagu xanaaneeyo. Halkan waxaa gacanta ku haysa Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland iyo ururka CCF loo yaqaano oo ka shaqeeya arrimaha harimacadka. Sidoo kale harimacadada xaruntan ku xaraysan ayaa jira da'aad kala duwan. Ka ugu weyn waxaa laygu sheegay inuu jiro 3 sanno. Waxaa ugu yar oo xarunta lagu hayaa mid 8 habeen oo keliya jiray, kaas oo dadka deegaanku ay xarunta geeyeen. Geesta kale, dhammaan harimacadada waxaa laga keenay deegaano kala duwan markii laga soo badbaadiyey dad ay sifo khaldan gacantooda u galeen. Si weyn ayaa xaruntan lagu xanaaneeyaa xayawaankan harimacadka, waxaana lai sheegay in toddobaadkii loo qoro 80 neef oo adhiya. Dhanka kale, muddadii aanu halkaas joognay waxa aanu la kulannay Gaashaanla Sare Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan oo ah madaxa unugga la dagaalanka dembiyada ka dhanka duurjoogta ee Somaliland. Waxau ka warramayaa shaqada unugooda.
Xarunta Geed Deeble lagu xanaaneeyo ugaadha oo maanta aan dhex joogno, waxaanu soo indha indheynaynay ugaadha meesha ku jirta oo aada iyo aada u tiro badan, taas oo ay gacan weyn ka geysteen ciidanka bileysku soo ururinteeda iyo qaqabashadeeda. Wasaaradda deegaanka iyo ciidanka bileyska iyo unugga la dagaalanka dembiyada laga gala duurjoogta ayaa in badan ka howlgalay sidii ugaadhan loo soo seefgarayn lahaa ee duurka loo keeni lahaa, looguna xanaaneyn lahaa, dhakhaatiir fiicanna loogu samayn lahaa. Hay-adda CCF oo gacantaas si weyn uga qayb qaadatay ayaa xaruntan maalgelisay, iyagaana gacanta ku haya. Ciidanka bilayska iyo wasaaradda deegaanka iyo unugga la dagaalanka dembiyada laga gala duurjoogtuna si toosa ayay ula shaqeeyaan. Markaa maanta waxaanu eegeynay xayawaanka meesha ku jira iyo caafimaad qabkooda iyo badqabkooda intaba. Aada iyo aad iyo aad bay u fiican yihiin.
Sidoo kale daawadayaal, xaruntan lagu xanaaneeyo harimacadka ee ku taalla deegaanka Geedeeble waxaa ku dhex yaala dhakhtar loogu talagalay in lagu daweeyo xayawaanka harimacadka ee halkan lagu hayo haddiiba uu xanuunsado. Xaruntan waxaa tababaro lagu siiya howlwadeennada ka shaqeeya daryeelka duurjoogta iyo qeybo ka mida bulshada, kuwaasoo qaata casharo la xidhiidha sidii ay duurjoogta, siiba harimacadka oo dabargo ku sii dhow, ay u ilaalin lahaayeen. Waxaa ka howlgala shaqaale isugu jira muwaadiniin iyo ajaanib, kuwaasoo ka shaqeeya daryeelka xayawaanada ku jira xaruntan. Cabdicasiis Caydiid Cilmi iyo Faysal Cabdirashiid Aadan, Warbaahinta Qaranka, Geedeeble.